Sanad kadib ayaa weli cadaalad loo raadinayaa Imaam Maxamed Xasan oo ahaa adeega bulsho oo caan ah. Laba eedeysane ayaa la soo qabtay, waxayna sugayaan xukun sida la xaqiijiyey. Maanta ayaa la qabtay banaanbax lagu dalbanayo in si dhaba loo wajaho cadaaladda, islamarkaana xukunka la dedejiyo. Qoyska shiikha ayaa muujinaya in gaabis uu ka jiro, islamarkaana ay dalbanayaan in maxkamadda lagu dhammeeyo, laakiin looyarka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey, isaga oo xusay in cadeymo ku filan ay hayaan. Dhammaan dadkii ka hadlay isku soo baxa ayaa tilmaamay in ahmiyadda imaamka uu ahaa bulshada Soomaaliyeed ee Ohio, in uuna ka mid ahaa sidoo kale haldoorka lagu xisaabtamo. Xubnaha ka socday dowladda ayaa dhankooda ku booriyey jaaliyadda in ay isdejiyaan, dulqaadna ay muujiyaan, kana dhursugaan sharciga. Innaga oo xabad ka soo cararnay in meeshii aan amniga u soo raadsanay lagu dilo waa ayaan darro, sidaa waxaa yidhi Cabdirasaaq Faarax oo ka mid ah ehelada shiikha. Carruurta shiikha ayaa dhankooda sheegay in ay ku qancayaan sharciga mar haddii la raacayo sida ay jeclaayeen oo ahaa in la dilo qofkii dilay aabahood. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay isu soo baxa.
Kadib dilkii Imaam Maxamed, Allah u naxariistay, sanadkii lasoo dhaafay magaaladan lagu dilay, wax badan baa kiiskii isagaa ka qabsoomay, dad baa loo soo xiray, laakiin sida hadda imaamku idinla wadaagay, dadkii hore ka horreeyana idinla wadaageen, insha Allah kiiska weli ma uusan dhammaan, bulshada taageeradeedana waa loo baahan.
Inaan cadaalad u helno oo cadaaladda la waafajiyo, lagu qaado dembiga dadkii geystay, aan meel dhow aan looga soo harin. Taas ayaan idinku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimiinta ee ku nool iyo bulshada uu ku dhex noolaay ee uu waxtari jiro oo dhanba. Waxaan u baahannahay inaan soo baxno, inaan maalin walbana aan u istaagnaano ilaa cadaalad aan ka helay.
In ay xusuustaan doorkii quruxda badnaa Sheekh Maxamed Xasan ku lahaa bulshadiisa, hadday noqoto khidmadii dacwada iyo khidmadii ummaddii wax walba. Qodobka labaad, iyaga oo uga mahad celinaya laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta hawsha ay qabteen, in haddana aan muujino inuu gaabis jiro.
In weli waxaan u taagana waxaa weeye in xaqa uu mar la arko uu qaalib noqdo, oo sida ay ninka xaqdarrada ugu dileen walaalkanaga oo kale, oo sida dulmiga ay ugu dileen oo kale, iyagana ay mutaystaan.
Mid ka mid ah waxaa la hayaa in uu maaragtay DNA in uu maaragtay dilka gacantiisa ku geystay iyo qorigii wixii dhan laga helay. Kan kalena waxaa la hayaa cadeyman kale oo badan oo waaweyn laftirkeeda oo hadda soo cusboonaada wiigan.
Dhaqanka Maraykanka ama waxa u degsan ee tahay qofka markii la xiro bond lagu xiraa ama ganaax. Ganaax haddii lacag uu bixiyo ama wixii lagu ganaaxay qayb ka mid oo la yimaado, banaanka ayaa loo soo sii daayaa in inta keyskiisi uu sii socdo.
Maantoo kale ayay ahayd sanad guuradii kasoo wareegtay markii halkaan oo kale saan oo kale halkan isugu nimid. Anigu dareenkayga marka waxaa weeye in uun aan walaalaha kala qayb qaato hawshan, aanan u ducayno walaalkeen Imaam Maxamed Xasan.
Alxamdulilah, aad baan runtii muddo sanad ayay ahayd waqti shaqo badan lasoo qabtay, dowladduna runtii ay gacan badan ka geysatay, communitygeenana mataqaana aad u shaqeeyeen.
Wakhtiga arrintan dhacday, dhacdada iyo qaabdaradeedii, foolxumada siday u dhacday, tiiraanyada iyo caloolxumada nagu reebtay, waxay arrintan laftirkeed ay ku noqonaysaa gaabis dadka dowladdu ay ku dhammaato oo justiceka iyo cadaaladda aan uga fadhino.
Waxaan sidoo kale aan ugu talagalnay isku imaanshaheena inaan caddayno inaan runtii ka xunnahay, welina u taaganahay inaynu u helno cadaalad sheekhani. Runtii muddo badan baa ka soo wareegtay dhimashadii sheekha, welina cadaaladdii ay dadka ehelka ah iyo Soomaaliduba ay doonayeen weli lama helinin. Marka inaynu caddayno dareenkeena iyo inaynu ka xunnahay, isla markaasna weli u taagannahay cadaaladda sheekh ayaanu isugu nimacnaa.
Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.